Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabiyey barnaamij ay ku soo bandhigayaan warbixin sanadeedkii xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka, waxaana ka soo qayb galay madashaasi mas'uuliyiinta ugu sarreysa guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska, mas'uuliyiin ka socda hay'adaha dowladda, ururada maxalliga iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Haddaan ku horeeyo qeybta hore, aan yaro dul istaago waxyaabaha commissionku uu sanadkan uu ka qabtay qaar ka mid ah. Waxaa kow ka ah furista yagleelidda xafiisyada gobollada. Sidoo kale commissionku wuxuu qabtaa tababaro la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kale commissionku wuxuu ka qayb qaatay sanadkan wacyigelintii xanuunka COVID-19-ka. Commissionka waxaa sanadkan soo galay 101 cabasho oo ka dhana arrimaha xuquuqul insaanka, halkay sanadkii hore ka ahayd 100 iyo dhowr iyo 90 cabasho. Cabashooyinkaasi waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo ka mid ah xuquuqaha bulshada. Waxyaabaha kale komishinka u hirgalay sanadka waxaa ka mid ahaa kormeeridda xabsiyada iyo jeelasha iyo goobaha kale ee ama dad carruurta lagu dhaqan celiyo ama sida cilaajyadoo kale. Waxyaabaha aynu xusi karna waxaa ka mid ah dhanka saldhigyada oo aynu u baahan nahay inaynu wax badan ka bedelno. Waxay runtii aad aan u bogaadinayaa in xabsiyada qaarkood ay helaan dawo, laakiinse xabsiyada badankoodu aanu ku fillayn adeega caafimaad. 132 maxbuus baa ka qalin jebiyey xabsiga Hargeysa, kuwaasoo bartay duruusta kala duwan, arrintaasoo iska kaashadeen ciidanka asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadda Beder. Saldhigyada bileyska intooda badan ma oggolaadaan qareennada soo booqanaya maxaabiista ku xidhan saldhigyada. Taana waxaanu leenahay waa xuquuquu leeyahay maxbuusku inuu la kulmo qareenkiisa waqti kasta. Guud ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in xuquuqaadka dadka naafada la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dadka kale ee warbixintu xusaysa dadka nugul ka mid ah waxaa loo yaqaano bulshada la haybsooco. Intaba waxaanu soo jeedinaynaa in bulshadaas iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba wacyigelin la siiyo, lana dhiirigeliyo sharciyada ilaalinaya ama xakameynaya takoorka. Waxaanu soo jeedinaynaa in la abuuro barnaamij dhammaystiran oo lagaga wada shaqaynayo ama la iska kaashanayo sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee dadka barakacayaasha. Warbixinta waxaa kaloo ku jira kormeerka uu commissionku ama assessmentka uu commissionku ka sameeyey carruurta oo soo ay ku jiraan laba xaaladood oo carruurta derbijiifka ah iyo carruurta shaqaysa. Dadka nugul ee warbixinteenani taabanaysa waxaa ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Komishinku wuxuu sameeyey kormeero la xidhiidha dadka xaaladooda. Xuquuqda haweenka sanadkan waxaa aada loogu soo batay arrimaha kufsiga. Kufsigu wuxuu sanadkan marayaa 142 kays ayaa ku dhammaaday ama soo gaadhay maxkamadaha. Waxaa taa inoo dheer oo sanad ka soo kordhay dilka, weliba in gabadhii loo geysto ama inantii loo geysto dil intuu weliba kufsi ku dhaco. Arrintaasi waa arrin runtii culayskeeda leh. Sanadkan waxaa la xidhay 20 maxbuus oo runtii aada mooday inay ka soo yaraanaya halkii hore aynu taagnayn, iyo laba TV oo iyagana la xayiray. Carqaladaha haysta saxaafadda waxaa kow ka ah sharciga saxaafadda oo aan dhammaystirnayn. Waa halka ay sartu ka qurantay ee mar walba uu ka yimaado khilaafku, waa sidii loo heli lahaa sharci dhammaystiran. Iyadana waxaanu soo jeedinaynaa in la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta, sidii loo heli lahaa sharciyo tafatiran oo taabanaya oo ilaalinaya oo hagaya saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dawliga labadaba.
Iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay barnaamijkan ay komishanku ku soo bandhigayeen warbixin sanadeedkii xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud, iyo taliyaha ciidamada asluubta qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Arrin annagoo quri aanu qabanay waa wax aanu la wadaagnay, inta badan la wadaagno daneeyayaasha xuquuqal insaanka oo wax badan nagala qabtay, kuwaana waanu mahadnaqaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Dhaliishu waa wax qurux badan in la isdhaliilo. Waxaa lanagu arkayna wixii taagtayadaa waanu fulinaynaa, waa mid waajib nagu ah, waan lanaga baryaynin, waayo Ma hayno maxaabiis ajnabi ahe, dadkayagii oo dembi galay baa gacanta ku jira oo in la toosiyo u baahan. Wixii ka dhiman ee aan qaban karnana waanu qabanaynaa. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa in lana koontaroolo, lanagu ilaaliyo hawsha aanu qaranka u hayno inay tahay sidii saxda ahayd.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.